Ganacsatada ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda Soomaaliya islamarkaana ku sugan magaalada Boosaaso ayaa kulan casho sharafa waxay u sameeyeen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wariyaheena Axmed Maxamuud Axmed ayaa warkaasi noo soo diray.
Munaasabadan ahayd casho sharaf ayaa waxaa loo sameeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo wasiiro, waxaana sameeyey casho sharaftan ganacsato ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku dhaqan gobolka Bari xaruntiisa Boosaaso. Bulshada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ku dhaqan Boosaaso ayaa kulankan casho sharafta ah u sameeyey sida ay kulan ballaaran u yeelan lahaayeen xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasiyiinta Puntland iyo qaar ka mid ah wasiirada Soomaaliya ku sugnaa munaasabadda iyo ganacsatada deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee ku dhaqan magaalada Boosaaso. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Koonfur Galbeed ee Puntland, gaar ahaana gobolka Bari, Suldaan Guudle, Nabadoon Sayid Cali, Nabadoon Xuseen Qaadi, oo dhammaantoodba ka hadlay muhiimadda casho sharaftani.
Anoo ku hadlaaya magaca beelaha Digil iyo Mirifle oo Puntland ku sugan, gaar ahaan hadda degmada aan joogno ee Boosaaso, gobolka Bari. Waxaan uga talagalnay cashada soo dhoweyn xildhibaanada oo uu ka mid yahay xildhibaanka ka soo jeeda Koonfur Galbeed laakiin federaalka ah, inay nagala qayb qaataan ujeeddada qasadka ugu weyn taa weeye. Waxaan idin leenahay soo dhowaada dhammaantiin intii meesha ka soo qayb gashay ee marti sharafka cashadan casho sharafta aan uga talagalnay soo dhoweynta ka soo qayb gashay, soo dhowaada.
Intaasoo sharafa iyo qiimo ah iyo sharaftaas wasiiradii iyo xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed, wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii Puntland baad la cashaynaysaan. Isma lahayn Ilaahay idinkii caawa waa inoo bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa in xaflad tan ku ballaaranna Ilaahay idinkii aan ku baranno, waana ku faraxsannahay.
Xafladdan waxaan ugu talagalnay inaan ku soo dhoweyno. Xafladdan waa xaflad soo dhoweyna. Waxaan ku soo dhoweynaynay xildhibaanada iyo wasiirada nooga yimid federaalka. Waxaana leenahay xildhibaanada iyo wasiiradaba welcome. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan, maadaama ay yihiin wasiiro iyo xildhibaano xeer qarana.
Runtii Boosaaso annaga waan joognaa, annaga oo ah reer Koonfur Galbeed oo ka soo jeedna Koonfur Galbeed. Alxamdulilah, waa ku ladannahay, wax dhiba kuma haysano, ummaddaas oo waddankiis kale baan ka mid nahay.
Musharax xilka madaxweyne ee Puntland Cali Cabdi Awaare iyo weliba Cali Axmed Jangeli ayaa dhankooda sheegay in bulshadan ay yihiin kuwa ka tirsan shacbiga Puntland, islamarkaasina xaquuq la mid ay leeyihiin.
Waxa weeye bulsho sidii habeen dhoweydba guddoomiyaha gobolku Dhado uu xusayey, ka kala timi dhammaan ama deegaanada Soomaaliya oo dhan, ama ha noqoto khaasatan Puntland. Waa magaalo isdhexgalka bulshadu ay Boosaaso aad ugu badan tahay. Sida hadda suldaanku sheegayay uu lahaa 20,000 kama yarin, waa runtiis. Dadku aad baa maaragtay waxa weeye la isugu dhex jiraa. Waan soo dhowaynaynaa, garab baanu siinaynaa. Berri dadka aanu ka rabno one man one vote codka aan ka doonayno weeye.
Oo qof walboo Soomaaliya xaq buu u lahaa meeshuu doona inuu iska sharaxo, meeshaad doontaad iska sharaxaysay. Idinkuna dee deegaankan xaq baad ku leedihiin oo dhismihiisii baad ka qayb qaadateen, xaq taamaad ku yeelan doontaan insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay sida ay qayb weyn uga yihiin bulshada gobolka Bari ganacsatada ka soo jeeda Koonfur Galbeed.
Markii aan wixii baa igu batay waan u malaynaya hal erey baan ka tegey, waana ereygii ii muhiimka ahaa inta aan gobolka joogna waxa aanu qabannay. Suldaanku haddaa igu sheegay, Soomaaliya marka hore waa tay isku raraydo, dabadeedna way burburtay wixii la isku raray. Markii maxaa baasaboorkii la geeyey Xamar, wax walba Xamar ka doono la yidhi, dhakhtarkii la geeyey, jaamacadihii la geeyey, wax walba la geeyey. Hadda waxbaa hoos baa wax u soo degeen. Xaruntii baasaboorada ayaa halka ka furan. Waxay noqotay qofka markaa muxuu ahayday xoogaa dhib bay dadka ku noqotay. Qof muxuu ahayday Yamaniya Soomaali baana baasaboor buu qaatay, Xafiiska dhib baa naga dhibo badan baa ka yimi. Qof Soomaaliya oo xaq u lena waxaa loo diiday baasaboorka. Sidaa daraaddeed maamulka gobolka step baanu qaadnay. One week waxaanu xiray baasaboorradii, waayo dadku marka ay ama degmada ama hay'ad ka soo cawdaan gobolka imaanayaan, waxaa weeye dhibtaa iyo dhibtaasaa jira. Iminka anigu guddoomiye gobolkaan ahay, labada nin ee saaxiibada ee laba Axmed baa la yidhaahdaa. Warqadda waxaanu samaynay guddi 7 nin ka kooban, nin ka midii reer Koonfur Galbeed baa leh. Toddobadaa nin qof ayan ogaan meeshuu ka soo jeedo baasaboor ma qaato.
Gebagabadii kulankan ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye oo ku dheeraaday ammaanta madaxda Puntland iyo shacabkooda oo soo dhoweeyey dhammaan shacbigii Soomaaliyeed ee soo barakacay xilligii burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, isagoona ku ammaanay sida ay mar walba ula dhaqmaan bulshada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Runtii anigu badanaa mahadnaq waxaa igala muhiimsan walaalaha hortan aan idhaahdo hambaliyo, maxaa yeelay waa walaal guulaystay, walaal muxuu ahaayo isku tashaday, walaal muxuu ahaayo tanaasulaad badan isku sameeyey, walaal muxuu ahaayo gartay inay u noolaadaan sida bani aadamku nool oo kale. Burburkii Soomaaliya markuu dhacay waxay ahayn walaal isku tashaday ee runtii deegaanadoodana ugu yeelay hooy bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Marka waxaan idin leenahay Puntland ka maamul ahaan iyo ka muxuu ahaayo iyo shacab, waxaan idin leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.